Farxad iigu tahay maanta in saaxiibkay Suldaan Kayse Bede Cabdulle, oo aan wax fara badan oo haddii dee dadka Ilaahay muuslimin faraha biniaadanka dee qof walba siduu ka dhigo waxbuu ku wanaagsan yahay. Madax dhaqameednimadu waxuu ku soo tarbiyadoobay, ku soo barbaaray bay ahaydoo dhaqan buu ku abtirsanayaa. Caaqil Bede Cabdulle, Allaha u naxariistee, dee taariikhdiisa waata odayaashii goobjoogoo ahaa ee shirarka ay wada galeen Caabid Diiri Caabiye ka mid ahaayeen sheegeen inuu aabbihii halkiisii dhigu barandhaafiyaba. Waan filayaa oo ku kalsoonay Kayse Bede insha Allahu tacaala. Wuu u samaysan yahay, waanu u tababaran yahay. Dadka qaarkood oo kale, yacnihii suldaankeennu berdhoweytoole wuxuu gaadhay caasimadda waddanka koonfurta ee Soomaaliya joogu, muddo yaroo kooban joogay. Muddadaa yaree koobanuu joogay, reer Soomaali weyn oo dhan iyo Somaliland guud ahaan, Isaaq iyo Daaroodba, reer Somaliland dadka ku abtirsadaa, reer aan uga mahad celinaynin oo kalsoonidii dhiiranaantu muujiyay, iyada oo moorayaantii reer koonfureed reer Xamarka oo guryihii dee Soomaali weyn oo dhan ee ka dhisan Xamar ay xoog lagu wada haysto. Suldaanku wuxuu adinka quraatay 17 guri muddada inuu joogay soo dhiciyey ee si dhiiranoo kalsooni ugu dooday maxkamad hadday noqotay, haddii dhaqan lala doodayaba. Daaro qola ah oo guryo lahaaba waxay lahayn oo kale weliba aragta nin kalsoonida le oo weliba rooqooyi ka yimid oo haddana in xaqooda dhiciyo, yacnii waa isxilqaamka iyo aanu ku ogahayo kalsoonida badan uu leeyahay ayaa sababaysay. Muddo inuu kooban uu joogay, qaar in ka badan jooga bay qabanin. Kolley jawiga wanaagsan baad ka garan karaysaa oo dee madax dhaqameedka iyo madadka doorashooyinka noocan oo kale dhacaan samadaa laga doortaaye. Bini aadan ahaan innaga tasarufkaa yaree dee garab istaagga iyo ka soo qaybgalku baynu leenahay innagu, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka doorta samada. Bulshada intaa leeg baa isugu timid. Jawiga wanaagsan ee jiraa baad samaysaa in samada laga doortay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa maanta dee xil culus baynu Kayse saarnay. La xisaabtankiisu qofka madax dhaqameed ama xisaa loogu magacaabo uu ka culus yahay qofka iska gaarka ah oo kale, xag bini aadan iyo xag Ilaahayba. Kayse walaalayaal, innaga oo u ducaynayna oo si laab furan oo niyad samaana oo kalsoonida aynu Ilaahay uga baryayno Ilaahay ku asturo, ku garab galo xilka culus ee loo dhibay inaynu ugu ducayno, waa waxa ugu muhiimsane maanta oo martida inooga yahay. Laftarkoodu duco inuu Ilaahay ka dhigo kuwii wanaagga iyo horumarka iyo walaaltinimada iyo xaqa gacmaha isu qabsan Ilaahay ka dhigay inugu ducaynaya. Allah inaga aqbalo. Waa maalin aad u qurux badane, waynu wada ducaynaynaa dhammaan madax dhaqameedkeenna oo dhan. Dee marxaladda waxbaa la maryaa, ummaddaynu kala mid nahay, laakiin Suldaan Kayse taariikhduna way ka markhaati furi doontaa. Waana ku kalsoonahay in muddo aan fogeynba in midhihiisa waxaa loo igmaday isagoo ka soo dhalaalay oo weliba hidhidhii ku daray insha Allah billahi alkaraam la arki doona haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Badhan bay dhisi karayaan, laakiin Suldaan Kayse maanta goobtiisa joogno inaan ku xisaabtanno walaalayaal sibaa loo sada dee suldaan ee loo maamuuso ee loo berber istaago, isagaaba inaga samaysan doono. Waan ogahay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idhaahdo markuu hawlihiisa u dhaqaaqa, haddii Ilahay lafta inoo daaye. Sulaadiinta waa la garab istaagaa, waa la maamuusaa, siyaabo badan baa loo garab istaagaa. Dee sanadiisa suldaanka wax badan baa lagu talagalaaye, bulshahaan aynu ku talagalno, aynu ku diyaargarowna insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay.